Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray hadba wixii nagu soo kordhay iyo arrimaha dheeraadka ah. Arrinteena waxaynu ku wadaagi doonaa waraysi aad u xiiso badan oo aynu ka qaadi doonaa Cabdinaasir Jamhad. Marka lasoo gaabiyo, anigu xaajigii halkaa waan kala ilaawaya, laakiin waa Cabdinaasir Jamhad. Magacyo badan leh, ilaa shuxum laxam ku jiro oo cidiba magac gaara ay u taqaano, si caan ku ah Cabdinaasir Jamhad. Ina Jamhad, waxaan kuusoo dhaweynayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi.
Waan ku dhawahay warbaahinta madaxa bannaan Jilaalka Case. Aad iyo aadna uga mahadnaqayaa soo dhaweynta igu sameeyey iyo xafladda iga soo qaybgeliyey qaybta aan ku leeyahay. Ana si fiican uga qaadan doona.
Cabdinaasir.
Marxaba.
Waxaan rabnaa inaan su-aalo yaro kooban aadna usii gufogaan ku weydiino haddii eeba ogolaado. Ugu horreyn horta waxa la waxaa tahay ninka geyiga Somaliland ee maanta jooga ninka ugu guurka badan baa tahay, 300 oo dumar guursaday. Qodobka waxaan rabnaa su-aashiisa inaan haddii eeba ogolaado aniga daawadayaashu aanu kaa helno. Waxaanu kaloo rabnaa inaanu kaa helno ganacsi baad samaysaa, ganacsiyada qariibka ah mid ka mid ah waa ganacsiga guurguura ee dadka ka daba safra. Arrintaas say u bilaabantay iyo dhibaatooyinkii kusoo martay iyo faa'iidooyinkii kula martay iyana warbixin baanu ka rabnaa haddii eeba ogolaado. La tacaamulka dowladda maanta Somaliland qaybahaad ku leedahay waxaa xoog dhegeysiigu ah marnaad ahayd macallin, iminkanaad waxaa tahay bacidi aqoon. Dadka qaar sida dhiibay kugu tilmaamaan, qaar waxay kugu tilmaamaan nin iska ganacsada beriskiisa raadsada, qaar waxay yadaan waa askari sarkaal ah. Arrintaana waxaan rabnaa baldoorkaa dowladda ku leedahay aniga asxaabta inaad la wadaagto. Soo dhowow.
Waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ehelka masjidka ila jooga iyo saaxiibkayga Jalaa'ilka Case aad baan usoo dhaweynaya, waana ka mahadnaqaya xafladda igu soo dhaweeyey. Waxaan maanta joognaa oo ay taariikhdu tahay 13-kii miya?
Meelaha.
13-kii ama 12-kii bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025-ka, magaalada qadiimka la yidhaahdo Badweyn ama Baxrul Acdam ama Baxr Alculamaa intaba anigu waan u aqaanaa.
Badweyn.
Waa magaaladii xerta, waa magaalo qadiima, waa magaalada mucjisooyin gaara sida geedkan aynu hoos joogno oo 360 tiridood le, sida tirarka qabiilada oo kale ama tirarka caalamka oo kale. Waa meel aad iyo aad u qaaliya, waa meel bad iyo eri iyo biyi iyo buur intaba ka dhexaysa. Halkaa wajabigana waxay naga xiga gacanta bidix baddii gaarka ahayd ee cidlada ku taallay ee muqadaska ahayd. Waa nooc min almucjisa, bad ku taalla meel aan bad kale uga dhoweyn, gacan kale lahayn, meel kale lahayn, kalluunkeeda iyo khayraadka bad lagu yaqaana laga helayo. Alxamdulilahi.
Kalluunka ma
Kalluunka waan ka mahadnaqayaa. Maanta mooyaan shalayto daraato kalluunkaasaan ku qadeeyey, ku casheeyey, maasha Allah. Maalmo horena waxay u saareen inama baxriyiina, laakiin bad weyn waayo ay ku ciyaaraan ama ka faa'iidaystaan. Inamadaana si gaara ugu mahadnaqaya. Intaa waxaan ka gaaray, deegaanka aan joogaa waa deegaankaas, waa degaan Isaaq, waa degaan Habar Jeclo, waa degaan Muuse Abukor. Waan ku mahadnaqayaa. Aniguna maadaama aan ahay nin Maxamed Abukor, weliba laabeeriisa oo kasii ah iyadaa kaftan iyo beer ku jirin, maanta waxaan ka dhiganay baarqad geel ku jira si waxaan baa xaaladda looga warramaya. Qodobkaasna waa halkaa. Arrimahan uu saaxiibkay weydiiye, qodobkaan ugu horeysinaya waa ka dowladda, waayo dowladdu mudnaan bay leedahay. Wixii diinta ka soo hara mudnaan bay leedahay. Ilahay baana Qur-aankiisa ku yidhi: "Adiicu Allah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum, fain tanasactum fi shayin faruduu ila Allah والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك أحسن ذلك خير وأحسن تأويل." Culamo badan baa kule ila joogta, haddaa xarfaha qaar khaldo waa layla sixi doonaa. Waa umaradii weeyaan, waa xukaamtii, waa la adeecayaa, waa la soo dhaweynayaa. Dowladda aad baan u adeecsanay, marnaba anigu mucaarad ma noqon. Waxaan ka qalin qortay shiikhii weynaa ee Soomaaliyeed ama Somalilander ka ahaa Cabdiwaraabe, marba xukuumadda jirta in lala shaqeeyo, waayo haddii kale dee shimbir baa lalabaad noqonaysa, waa lagu qabanaya. Xukuumadda lagama soo horjeesto ee waa la taabacaa. Taa xukuumadda waxaan leeyahay si wacan bay xukuumaddu u socotaa, waa ku mahadnaqaynaa. Hoggaan wacan baa wata, hoggaamo hore wacanna waa soo wateen, maalinba meel bay maraysaa, maanta meel wacan bay maraysaa yoo degan. In yar baa u harsanoo dadkaa xukuumadda ka soo horjeeda buqaad baa lagu yahay shareecada Islaamka. Buqaadda waa la waaniya, waxbaa loo sheegaa, waxay tabanayaan baa wax laga weydiiya, waa lasoo fadhiisiiya, lama eriyo. Haddii ay intaa ku arrin qaadan waayaan, in lala dagaalamo oo awooddeeda la jebiyo wax laga qabto xaq bay u yeesheen. Haddii awooddeeda la jebiyo wax laga qabto, maatadoox laguma sameeyo, dhaawacooda lama dilo, haddii waxyaalaha qaarkood laguma sameeyo, maalkooda lalama wareego, waana iyo markaana arrin kale loo sii sheegaa. Waxaan leeyahay xukuumadda kuwa mucaaradka ina ku soo noqdeen ha taageereen, kuwa muxaafidka ina sii kordhiyeen, waxqabadka iyo nidaamkana hala wada ilaashado. Dowladda intaasaan ka gaaraya.
Waay Cabdinaasir.
Marxaba.
Su-aashaan doonaynay amaan ku weydiinay ma ahayn Inaad dadka wacyigelin dirtay waxay doorka adigu aad maanta Cabdinaasir
Maasha Allah, anigu doorkan dowladda ku leeyahay, anigu shaqadaydu waa dhexmaro qaran, wixii dheeraadina waa nasiibkay. Odhana maayo imika basaas baanahay ama haddii beedankeeda sirdoon baanahay, laakiin wixii dowladdayda iyo dantayda iyo dalkayga ku soo jeeda kolley si aan uga warbixin sameeyo ama aan wax uga qabto waa wax ila gudboon.
Oo raganimo ku
Halkaa intaasaan ku dhaafaya. Dhul badanna waan maray, waxyaalo badanna waan ogaaday, ilaah baa mahadle.
Ilaah baa mahadle, ilaah.
Haa. Waxaan u gudbayaa qaybtayda ganacsiga. Ganacsigana waxaan bilaabay 1976-kii. Waxaana ka bilaabay gobolka Jubbada Dhexe, Bu'aale. Waxaan ku xijiyey gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Waxaan ku xijiyey gobolka Togdheer, Burco. Waxaan ku xijiyey gobollada Waqooyi Galbeed. Waxaan gaadhay meelaha dowladaha ila deriska oo dhan, ganacsigaygu waa gaadhay. Carabahana meelaha lafteeda waan ku kulkulmi jirnay.
Caraba?
Haa.
Ma carabaha
Carabaha si fiican baa lagu dabaashay, dalxiis baan tegey, laakiin xamaal ma tegin. Intaa ka bacdi afarta dekedood ee hareeraha inaga xiga, dekeda weyne Berberela Marwanka, dekeda Kismaayo, dekeda Jabuuti iyo dekeda Boosaaso, intaabana camalka waa u tegey. Waxna waan geeyey, waxna waan ka soo qaatay, waan ka shaqaystay, alxamdulilah. Qarnigii 2020-ku maalintii kow ahaa waxaan taagnaa dekeda Jabuuti dusheeda, magaalada Layaalow iyo Caddo. Waxaana waday xoolo dhoofiso aan ka soo qaaday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Ilaa intaa waa shaqaynayey.
Maasha
Shaqadeedana maalin kuma khasaarin, ilaah baa mahadle, bayaabmushirkayga maalin kuma khasaarin.
Maasha Allah.
Dee maraakiibna ma rabin oo qof baa dee kayfiyaddu waa qaali.
Ha, waa caynka.
Xadiis baa dhigayey, qofka habeenkii wuxuu ku casheeya haysta, dalkiisiina jooga, ammaanna haysta, waa inuu Ilaahay umahadnaqa, waxba kama dhinne. Markaa taa iyo wax lamida baan qabay. Ganacsiguna waxa uu baray dad iyo dal fara badan. Waana haddaan meel keliya deganaysa, waxaa suuragala inaad yara jeclaato inaad badweyn oo kale iska dego, xoogaa ku ganacsado.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ganacsiga socotaada meeraalasiga waxaan ku qaba faa'iidooyin badan. Sanadkii walba ama bishii walba waxaan sargeen dad cusub. Waxaan tagaa magaalo cusub. Waxaan sameeyaa soo jiidasho cusub. Anigoo jooga Ceerigaaba ayaa dad doon laga soo garaaca Oodweyne iyo haddii ciidankeeda leeyahay Oog iyo Qorlugud iyo inta lamidka iyo Balidhiig. Alaabta la kaale waan keenayaa. Waxaan soo mara dalka udhexeeya, maalinta mana qaybta kale aan geeya. Insha Allahu marka ganacsigiisu kordhna wax ka badan baan keeni doonaa. Marka dad iyo dalbarashada faa'iidada dheeraadka ah ayaan ku qaba ganacsigayga haddii ciidankeeda raranaya guurguura.
Ee gaariga saaran.
Ahey.
Cabdi Naasir.
Marxaba Axmed.
Waxaan kaloo ku weydiinaynaa, horta weligaa waxa la yidhi dadka wax kaa iibsataa waxay sheegaan inta badan inaad qaybo jinka ka mid a xidhiidh la leedahay oo xagga ganacsiga oo kale. Haddana waxaad nooga dhawaajisay inaad ganacsiga kuba khasaarin, laakiin dadka wax kaa iibsataa waxay sheegeen inaad jinka laftiisa xidhiidh la leedahay oo waxa imika alaab waxa lagu oranayaa ma haysaa gudinta yarada dee nooc alaabi tahay waa lagu weydiinaya dadka miyiga ayaa ugu baahdaa.
Deetana waan hayaa.
Waan hayaa mooya leeyahay, marka alaabta leeyahay waan hayaa, jin baa markiiba usoo qabtaa. Arrintaa maxaad ka jawaabaysaa?
Bini aadamku qofkii arrinka la gaari waayo waxyaalo badan bay ka sheegaan. Waxaan kuu sheegaya anigu jin caadi, jinku horta marka hore shaqaleen baa la isku eega, bini aadamka iyo jinku waaba wada shaqeeyaan. Waxyaalahay ku kala xarimayeyna waa jirta, sida guurka oo kale iyo waxyaalo lamid ah, macaamilaadka qaarkii. Haddii dee anu bogo adigo arrinkaas waa iska sii arrin kale.
Waa arrin kale, waa arrin kale.
Waxaan kuu sheegay horta anigu dadka waxay qalqiga waxay ka iibsadaa jin iyo insi inuu leeyahay waa suuragal, waayo ma kala garanayo, suurad sida bini aadam bay ugu yimaadaan. Ereyga labaad ee lagu filo inaan jin wax la leeyahay waxa weeyaan dadaalkayga aan sameeyo, isku dayo in qofku shaygu iminka isagoo badweyn aan joogo maanta hadduu iga dalbado, haddii Hargeysa shaygaas yaalo, dib Burco yaalo, dib Berbere yaallo, sida ugu dadaalka badan intaan gobol kulcin ugu yimaadaan isku dayaa. Taasaa loola dheeraad iyo xirfad dheeraad isticmaalo. Caawana kayga lacagtana ka qaatiyo macaashka. Marka haddii taa laygu filo jirin, waa dadaalkayga maaha, asbaab jin maaha.
Jin may.
Jin maaha. Taasay markaa igu majeertaan sidaa u yidhahdaan. Qodobkaa intaasaan ka garanaya.
Intaas ka garan.
Haa.
Cabdi Naasir, horta waxaynu ugu tegaynaa qodobkii ugu hadalhaynta badnaa haddii Eebba ogolaado, qodobka dumarka ama xagga malacmalaca ayaynu tegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waraysigaas waa waraysi aad u xiiso badan, asxaabtana daawanaysaana way sugaysaa iyo kuwiina dhegeysanaya laftooda. Intaynaan kaa ugelin, ma jirtaa dhibaatooyin kugu soo gaaray ganacsiga gaariga guurguura?
Haa. Dhibaatooyin igu soo gaaray aan waaweyn waa jiraan.
Aan waaweyneyn.
Waxaa ugu badnayd cabsi, maadaama jiid badan oo dheer marayo, aan boodhgaadho wadan, aan hub waaweyn sidan, aan haddii beedankeeda leeyahay cid kale ilaalina aan Ilaahay ahayn, hubkayga ugu weynna uu yahay bismi illaahi raxmaan raxiim watawakal cala alxayi alladhi laa yamuut wakafaa birabbika hadiyan wamasiir. Wax weyn baan sitaa oo qaali ah, laakiin waxaa in dadku aamino taaminaadka ka dhigsiyo boodhgaadhada anigu ma qaato. Kuliyooyinka iyo waxyaalaha qaarkoodna aad uma raaco, maray isku soo baxna mooyaane. In badan baa jidkaas Laascanood oo haddii beedanka lagu coloobay aan marayey. Runtiina beesha degta xishmad badan baan waayay. Intii horena wax kala ganacsi fiican ayaa noo dhexeeyey. Marka beeshaa marka hore mahadnaq baan u celinayaa. Waxaan iyadiyo dee dalka iyo dowladda ku kala yimi, mucaaradka muxaafidka ka yimi, waa arrimo gaaroo dee ruuxaygan ka ahay.
Laakiin intii aan wada ganacsanayno aad u fara badnayd xilligaa xulku jiray iyo xilli ka horreeyeyba, munaasabad wanaagsan baa noo dhexaysay, wax kala iibsiyo isu soo dhoweyn. Markii dambena baqdinu anigu aan boqol soo war jid dheer baad maraysaa mooyaane, wax waaqicoo toos igaga yimi ma jirin. Laakiin maalin bay igu xumaydoo laba gaari oo aan leeyahay oo ralan baan midna inaan dhalay usoo dhiibay, midna anigu aan soo kaxaysay oo Gooja Cadde ka yimi. Gaarigii inaan aan dhalay ii waday oo Cali Jamaal eeda wuxuu ku xumaaday soonaha u dhexeeya Tuulasamakaab iyo meesha la yidhaahdo Dhabansaar. Gaarigii halkaa markuu xumaaday, guutuu la socday oo u soo raacday soo guuraysay, guutadii way ka tagtay, gaariga halkii baa laga tegey, inankaygina waa raacay. Gaarigii labaad baan ka soo kaxiyey meesha ee Gooja Cadde, waxaan imi meesha la yidhahdo Tuulasamakaab, kiina Tuulasamakaab bay iga xumaaday. 6 habeen iyo 6 maalmood ba anigii labadeydii gaariba aanu joognay halkaasoo baqdin badan leh. Laakiin nasiib wanaag niman ciidan aan la jooga ama asxaaba magaalada iyo xerada ciidankaba soo dhoweyn badan iyo ilaalin badan bay ii sameeyeen. Waa ka mahadnaqaya. Ayaantii dambe ayaan sii ka tag magaaladaado Gumays baan sii soo mar. Gumays dhexdeeda waan ka yaro qoofay, koonaha sare aan sii ka wareeg. Markaan koonaha sare mariyey, meel dhiidhiyo aan ogeyn ba gaariga iga dhaabmay. Dabeetana waxay la kulmay dad badan oo raaciyaada ama reer miyiga. Dabeetana dadkaana aad baan isu garanay, ilaa inanta yar ariga raacday, ilaa odayaasha, ilaa dhalinyarada. Halkaa khoof badan ba igala kulmay, gaarigina meesha iga dhaamay, keligeena waan ahay. Haddaan maalintaa nabad galay, wuxuu haddaan xaqa ka nabad galay, geeri waa anigii ishay. Marka laakiin maalinta lafteeda wax hanaanayo oo wax ila qodo oo wax ila soo saara mooyaane, waxay dhibaateeye kama arag.
Laakiin baqdin baa kugu jirta.
Waa baqdin badan baa dee igu jirto. Nin keligii qabiilo dhex marayo, weli waddankana qulqulin ka jirto, waa nin kasta waa garan karaya dareenkay leedahay.
Iyo miisaanka leedahay.
Yarkeeda iyadana waa ka soo nabad galay. Waxaana si gaara ila shaqaysay marwo aan qabay meesha ii joogtay, Saynab Xaaji Yaasiin Sugille, aad bay ila shaqaysay, waana u mahadnaqaya hadday maqlaysa haddii kaleba.
Haddii kaleba. Waa barnaamijka xiisaha badan aan u tegi doono, barnaamijka qabitaanka. Waxaynu ku wada soconaa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Cashe. Waxaynu kusii soconnaa, wuxuu guursaday Cabdinaasir, sida la sheego ama ay dadku maleeyaan, 300 oo dumara in ka badan. Cabdinaasir, maxaad ka jawaabaysaa saddexdaa dumar ee 300-da?
Alxamdulilah, arrintaasi waa kaftan fogaaday. Weekina way arkeenoo dee nin walba waxaa suuragal dadka deegaankaan isku nahay inaan nin walba afar aroos haradiisa ka dhisay. Dabeetana afartii haddii 400 ama 300 uga muuqdaan, waa iska suuragal. Anigu 400 oo dumar iyo 300 toona ma guursan.
Ma guursan.
Laakiin wax weekiyoo kale bay soo marayoo anigaan ahay nin hantiilaha badan, anigaan sidii ilma xashiish oo kale iyo ilma indho deeriyo ku ciyaarin hanti aabbahay dhaqay, iyadoo aabbaha iyo hooyada gabadhii koowaad mooyaane gabadh labaad waxba igala qaban. Dumar badan baa runtii guursaday. Waxaan ku wada qiyaastii haddana waxay ka khaldamin inay 32 ka dhiman tahay. Haa.
Igu celiyo.
Dumarka aan guursaday ee xalaal ku guursaday kulanay waxa ay tiradoodu tahay 28, waa 32 ka dhiman tahay. Haddii si 300 u ekooto waa yeelkadood.
Ma waxaad guursatay 30 dumar oo laba ka dhiman tahay?
30 dumar oo laba ka guur.
Bal wad, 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 wad.
Waxaana kuu sheegayaa ama dad kale badawiine u sheegaya aad malaafilaa ka mid tahay, rag khayrkeeda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka soo jooga, afar xorena waa leeyihin, 80 dumar addoomana waa soo iibsa, lacagteeda u geysa. Habeen walba inamaa u dhashay iyo gobolkii dhacay waagii barya. Inankoodu maalintuu dhashana waa amiiro, lacag bay ku qaataan. Inantoodu maalinta dhalatana waa amiirada, lacag bay ku qaataan. Innagana keena waxaa suuragal in qaydka lagu xambaara loo waayo. Ilaahba bini aadamka wuxuu kala buriyey. Marka haddaad joogi lahaa Sacuudi Carabiya meelaha qaarkood, ciyaalka ii dhashay iyo dumarkan guursadaa baan hantiro ku noqon lahaa. Iminkana ka dayrin maayo, alxamdulilah.
Iminkana ka dayrin. Cabdinaasir ow, sideed dumar, 28 dumar waa waayo fara badan. Ma jiraan dumarkaa qaaraad xusuus gaara kugu leh?
Haa.
Maxaa ka mid?
Horta an guud ahaan Ilaahay baa gaadiidka iyo gabdhaha labadaba ii barakeeyey. Weligeed gabadh xumi intay soo gashayna waa yarta.